بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Mar labaad ayaan isugu soo noqonaynaa, aan isdhegeysano. Waxaynu soo gaarnay, waxaynu ka soo dhammaanay shuruud alfaraa'id wa arkaanuha, shuruudda arkaan, shuruudda uu leeyahay faraa'idka ama dhaxalka uu leeyahay, arkaanta uu leeyahay, xuquuqda tarikaadka ku xiran, mabaadicu cilmi alfaraa'id. Afartaa arrimood oo muhim ayaan soo aragnay. Waxaynu ka bilaabaynaa haddana, annagoo sii wadna baabkii muqadimaadka, asbaab alirthi, sababaha uu leeyahay dhaxalka. Dhaxal maxaa keena? Laba qof inay isdhaxasho maxaa keena? Asbaab alirthi waa halaatha. Waxaad mulaaxadaynaysaa ama aad arki kartaa baababka aan soo marayno midkii ugu horreeyo xuquuqda ahaa ma ahan iyo mabaadi'dii ma ahana, inta ka dambaysa o dhan halaatha halaatha, saddex saddex. Marka waxyaabahaas o kale waxay kuu fududaynayaan xifdigay kuu fududaynayaan, wax wada saddex saddexaas daba socdo. Asbaab lirthi waa halaatha. Sababaha keena dhaxal laba qof inay isdhaxlaan waa saddex. Midka koobaad, sababka koobaad waxaa loo yaqaanaa annikaax. Sababka ay laba qof isku dhaxlaan oo ugu horeeya waa guur. Haddii labada qof uu guur ka dhexeeyo, ninku hadduu dhinto xaaskiisu way dhaxashaa, gabadha hadday dhimatana ninkeedu wuu dhaxlaa. Laba qof inay isqabaan waa sabab keeni kara dhaxal keeni kara waay. Dhimashadu haba noqoto qabla alkhalwa, intaanay labadii qof guri isugu tagin, is arag, yani meher bes hadduu ka dhexeeyo, waa la isku meheriye bas, mid kastaana meel kale u joogaa. Khalwadu waa kali noqosho. Wakadalika fi xaali talaaq alrajci, furitaan. Haddii furitaan uu dhaco oo labada qof ay kala tagaan, dabcan nikaaxi wuu go'ay, guurkii iyo isqabitaankii wuu go'ay, meesha uu ka baxay. Laakiin xaalad waxaa jirta iyadoo xataa labadii qof ay isfureen, haddii mid ka mida uu dhinto kan kale uu dhexli karo. Waa marka uu talaaqu yahay ama furitaanku uu yahay furitaan loo yaqaana atalaaq alrajci, furitaan la isku soo noqon karo, furitaan aysan talaaqadihii labada qof ka dhexeeyey aanay dhammaanin oo isku soo noqon karaan qabla intihaa alcidda, intaanay ciddadu dhammaan. Laba qofa isqabtay, way isfureen, ayagoon gabadhii waxaa la idhaahdo la furay ciddadeeda aynay dhammaanin. Dabcan ciddo iyo waxaas fiqiga ku baranaysaan. Baa waxaa dhintay labada qof mid ka mid a, ama ninkii aa dhintay ama gabadhii aa dhimatay. Kii soo haray wuxuu xaq u leeyahay qofka inuu dhexlo, leanna waxay leeyihiin culimmadu inta ay gabadhu ciddada ku jirto labada qof sidii waxay u dhigmaan laba qof isqabo, leanna aya laxda isku soo noqon karaan, soo ma? Guur cusub iyo meher cusub iyo waxaasna uma baahna, go-aan bes inay gaaraan bay u baahanta inay isku soo noqdaan. Marka xaaladaas furitaanka xataa hadduu dhaco oo talaaqu uu rajci yahay oo laysu soo noqon karo, wuxuuna talaaqu rajci yahay intaanay saddexa talqadood dhammaan. Hadday saddexa talqadood dhammaanaan, saddex jeer ninku uu midba mar uu gabadha furo, markaa way ka dhamaatay. Baa-in hadduu noqdo talaaqu oo saddex talqa ay dhammaystiranto, haddii midkood dhaxlo dhinto isma dhaxli karaan. Laakiin markay isdhaxli karaan waxaa weeye ayagoo isfuray, waa marka uu talaaqu rajci yahay ayna isu soo noqon karaan. Hal xaaladoo yaroo kalea jirta oo talaaqoo baa-in haddana la isdhaxli karo, kitaabku ma tilmaamin. Waxaa weeye bikhilaafi ilbaa'in buu iska yidhi. Talaaqa rajciga waa la isku soo noqon karaa qabla intihaai alcidda, ciddadu intaysa dhammaanin, bikhilaafi ilbaa'in, laakiin kan baa'inka la iskuma soo noqon karo. Laakiin hal xaaladoo waxaa jirta xataa isagoo baa'ina la isku soo noqon ay waxa la yidhaahdo uu dhaxal ku dhici karo. Maxay tahay? Waa haddii ninkii gabadha furay uu u furo si uu dhaxalka gabadha u dhaafiyo. Sida tusaale ahaan isagoo sakaraad ah oo dhiman rabo, uu dhiman rabaa, waa sakaraad, markaasuu yiri tan inta inkaarta qabto carruurta wax la qaybsanayna dhaafi. Wuu furay, marka saddex dalqood buu isu raaciyey, hore dhaafi ilmaha waxba la qaybsanin. Mucaamalatan binaqiid, annagoo kula dhaqmayna cagsiga wuxuu doonayey. Diinteennu cadaalad bay leedahay, qofna niyadiisa xun faraha loogama qaado. Si loogu cadaalad sameeyo qofkan gabadhan uu dulmiga ku samaynayo oo niyada xun ugu isticmaalayo, cagsiga wuxuu sameeya lagula dhaqmaya. Marka gabadhii ninku uu furo saddex dalqadood ku furay, markuu dhiman rabay asagoo sakaraada uu is arkay, waa la dhexalsiinaa. Taasna waa xaalad gooni ah oo asagoo haddana talaaqu xataa baa'in yahay oo labadii qof aanay isku soo noqon karin, haddana ay isdhexlaayaan, oo waxa wax dhexlaya waa gabadha bas ee ninka ma ah.
Isagoo talaaq hadduu baa-in ka dhigo, isagoo ugu talagalay inaysan gabadhu dhaxlin, hadday iyadii dhimato isagu ma dhaxli karo, laakiin ayadu way dhaxli kartaa, leanna asaga qasadka xun la yimid. Sababka labaad oo la isku dhaxlo waa annasab. Labada qof inay ka dhexeeyo nasab, inay ka dhexayso qaraabanimo, ehelnimo inay ka dhexayso, wada dhalasho. Walaalkaa nasab baa idinka dhexeeya, aabbaha nasab baa idinka dhexeeya, hooye nasab baa idinka dhexeeyo, ilmahaaga nasab baa idinka dhexeeyo. Nasabnimo, labada qof nasab iyo qaraabanimo inay ka dhexayso. Nasab, qaraaba hadda loola jeedaa. Nasabka la isku dhaxlo wuxuu u qaybsamaa ilaa thalathata aqsaam, saddex qaybood buu u qaybsamaa nasabka la isku dhaxlo. Midka koobaad waxaa loo yaqaana alusuul, yacni dadka qaraabanimada nasabka kugula ah oo qaraabanimadoodu ay tahay nasabka kaala dhexeeya kugu dhexlayo baan waxaan u qaybinaynaa saddex. Dadka koobaad waxaan ku magacaabaynaa alusuul. Qaybta koobaad waxaan ku magacaabaynaa alusuul. Usuushu maxay tahay? Wa hum alaabaa walajdaad walummahaat waljaddaat wain calow. Waa dadkii qofku uu ka soo farcamay, qofkan dhintay dadkii asalka u ahaa, aabihiis, hooyadiis, awowgiis, aabihii dhalay, ayadiis. Waa arki doonaa, si xabad xabad waa u sheegi doonaa, laakiin gruubka qofka dadka dhalay oo asagu waxaa la yidhahda uu ka soo farcamo, xaggooda uu ka yimid, waxaa loo yaqaanaa alusuul. Dadka waalidkaayoo sare waxaa loo yaqaanaa usuul. Qaybta ku xigtana waxaa loo yaqaanaa alfuruuc. Furuuc wahum alawlaadu wa awlaadu lbaniina wain nazaluu. Furuuc waxaa la dhahaa ilmihii uu meydku dhalay, ilmihii qofka meydkaa dhintay uu dhalay, wiilkiisii iyo gabadhiisii, iyo sidoo kale wiilashiisu ilmahay sii dhaleen, wiilashii uu dhalay ilmahay sii dhalaan, wiilkiisu gabadhuu dhalay, wiilkiisu wiilkuu dhalay, iyo waxay sii dhalaan. Mar kastay hoos usii degaan xaq waxay u yeelan karaan inay dhaxlaan. Kaasna furuuc baa loo yaqaanaa, waa qofka meydkaa wuxuu dhalay. Usuushu waxay ahayd meydka dadkii dhalay, furuucduna waa meydku dadku dhalay. Qaybta ugu dambeysa waxaa loo yaqaanaa alxawaashi oo nasabka ka mid ah. Xawaashi waxaa la dhahaa wa hum alikhwatu wa banuuhum, waa meydka walaalihii iyo wiilashay dhalaan. Meydka walaalihiis oo gabdho ah iyo iyagoo rag ah, iyo ragga walaalaha meydka la ah wiilashay dhalaan. Waa arki doonaa, waxaa si toosaan u faahfaahin doonaa. Sidoo kale waxaa xawaashida ka mid ah alacmaamu wa banuuhum, adeerayaal iyo wiilashay dhalaan, meydka adeerayaashiis. Marka xawaashidu waa dad ayagu kuma dhalin, adna ayaga maada dhalin. Asal waxaa la dhahaa qofkii asagu ku dhalay. Ayadaa way ku dhashay, awogaa wuu ku dhalay, aabbahaa wuu ku dhalay, hooyadaa way ku dhashay. Dadka adiga asalka kuwa oad ka soo farcantay way ku dhaleen. Dadna adaa dhalay oo furuucdaada, dadna kumana aysan dhalin, adna maada dhalin, laakiin waxaa idinka dhexeeya qaraabanimo, leanna aabbahaagii tooska ahaayoo ku dhalay baa ama dhalay, ama hooyadii ku dhashay baa dhashay oo waa walaalihii, ama awowgii aad ka soo farcantay oo aabbahaa dhalay baa dhalay oo waa adeerada. Marka dadka nasabka kugu dhaxlayaa saddexaasay u qaybsan yihin. Maxaa lagu magacaabaa? Kelimaadkan inaad qabato oo fahanto, aanad fahansan tahay maxaa laga wadaa, waa muhim jiddan, leanna hadhowdii meelo badan baa markaan marayo baa waxaan dhihi doonaa walaalku waa xaashiyo, adeerku waa xaashiyo, haddii la kuran yahay ibnigu waa farac, aabbuhu waa asal. Saamayn bay yeelan doonaan kelimaadkan. Marka waa inaan fahantaa maxaa laga wadaa. Kow maxaa nidhi? Usuul. Laba maxaa nidhi? Furuuc. Saddex maxaa nidhi? Alxawaashi. Qaybta ugu awoodda badan waa furuucda. Dhaxalka waxaa ugu awood badan furuucda, ugu awood badan qofku dadkuu dhalaa ugu awood badan. Waxaa ku xiga usuusha, waxaa ugu tabar daran xawaashida. Waana iska basiid, waa fahmi kartaa sababta ay sidaa u kala noqnoqdeen, leanna ilmaha adiga dhashay waa qayb adiga kaa mida, maalkaaga ayaga ugu xaq badan. Waalidka adiga ku dhalay ilmahaasay kusoo xigaan, ilmahaasay kusoo xigaan xagga ahmiyadda. Ma ka hadlayna xaqa ay kugu leeyihiin. Nacam, xagga xaqa ay kugu leeyihiin ayagaa ka xaq badan, laakiin hadda wux xaq kuma dhisnee, maal la qaybinayo waa oo la rabo qofku inuusan baahano, noloshiisa la seefgareeyo. Waalidkan way sii socdaan, haddeeray dhiman doonaan, ilmaha yar baa laga yaabaa waqtina sii noolaadaan. Calaa kulli xaal, ilmaha ugu awood badan furuucda, waxa le furuucda ugu awood badan, usuusha ku xigto, waxaa ugu tabar yar xawaashida ugu tabar yar. Sababka Ugu dambeeyo oo lasku dhexli doono, laisku dhexli karo oo saddexaad, waxaa loo yaqaanaa alwalaa. Walaa waxaa la dhahaa buu yidhi waa cusuubatun sababuhaa nicmatu sayidi almuctiq calaa raqiiqihi bilcitqi. Waa casabanimo. Waa u tegi doonaa maa hiya alcusuuba, casabanimo maxaa la dhahaa, meeshaadaan ugu tegaynaa. Walaagu waa casabanimo sababkeedu ay tahay sayidka oo ugu nimceeyey, sayidkii muctiqa ahaa ee wax xoreynayey oo ugu nimceeyey addoonkiisii calaa raqiiqihi, addoonkiisii wuxuu ugu nimceeyey maxay? Bilcidqi, inuu xoreeyo. Qof addoonaad lahayd, qof addoona baad lahayd, waad xoraysay, marka addoonnimadaad ka saartay, fadligaa u samaysay sooma, nimcaa u gashay, wax wanaagsanaa u samaysay, asagoo sida xoolihii ah oo la kala gadanayo, qof uu sii gadanayo, qof kale ka sii gadayo, oo sida xoolaha loo kala gadanayo ayaad waxaad u samaysay inaad ka saarto addoonnimada, inaad ka saarto, xaq baa ku leedaha. Marka haddii intuu dhinto maal uu ka tago, cid dhaxasho la waayo, adaa dhexlays. Meeshaadaan ugu tagayna insha Allah. Saddexdaa sabab baa marka la isku dhexli karaa. Kow maxaa nidhi? Annikaax. Labo, annasab. Saddex, alwalaa. Saddexdaas sababood, saddexdaa calaaqo, sababku halkan waa calaaqo, calaaqo laba qof ka dhexaysa. Saddexdaa calaaqa la isku dhexli karaa. Qofka aad leedahay waa dhexlaya, saddexda mid weyn kaala dhexaysaa. Haddii saddexdaa mid kamida kaala dhexayn weydo, ma dhexlaysa. Saaxiib baan nahay iyo jamaacan ku wada jirnaa iyo wax kalena la, waxaa la iskuma dhexlo. Saddexdaa un baa la isku dhexlaa. Guur ma idinka dhexeeya? Dhalasho ma idinka dhexeysa? Walaa ma idinka dhexeeya? Halka haddaan kaga gudbo asbaab ulirthi, waxaa ku xiga oo arrinka lixaad ah oo muqadimaadka ka mid ah waxa loo yaqaana mawaanic ulirthi. Waxaan soo ogaanay tiirarka uu dhaxalku leeyahay, waxaan soo ogaanay shuruuda uu leeyahay loo shartinayo qofku inuu dhaxlo, waxaan soo ogaanay sababka uu qof ku dhexli karo qof kale. Maxay yihiin qofkii sababkii laga helay, sababkii wax ku dhaxli lahaa, ama guurkii ama nasabkii wada dhalashadii, ama waxaa la yidhaahdo laga helay walaagii laga helay, asbaabtii mid ka mida qofka laga helay, dhaxalka ma dhici karta in loo diido oo se asan waxba dhaxlin? Ha, waxyaabo waxaa jira qofka dhaxalka u diidi kara asagoo sababku wax ku dhaxli lahaa laga helay. Maxay yihiin ayagana? Waa halaatha, saddex. Saddexaan dabada qabana maanta, sooma? Saddex. Midka koobaad, almaanicu alawal, waxaa loo yaqaanaa alriqu, addoonnimo. Qof baa qof kale waxaa kala dhexeeya sabab uu ku dhexli karo, laakiin ma dhexli karo, ma dhexlayo. Limaada u dhexli waayo? Lianna waa addoon. Qofkii wax dhexli lahaabaa addoon ah, ama kii la dhaxli lahaabaa addoon ah. Qofkan haddii addoonnimo ay soo gasho, addoon noqdo, asagaa la dhaxlaya. Qof asaga la dhaxli doono miyaa wax dhexli kara marka, ama la dhaxli karaa? Waa maya. Qofka addoonka maal asaga iyo maalkiisaba waxaa iska leh sayidkiisa iska leh. Marka meesha hadday addoonnimo soo gasho, qofkii la dhaxli lahaa hadduu addoon noqdo ama kii wax dhaxli lahaa uu addoon noqdo, labadooda mid ka mid a hadduu addoon noqdo, dhaxal ma imaanayo, labada qof isma dhaxlayaan. Leanna hadduu kan la dhaxlaya uu addoon yahayna, meydkaas dhintay addoonka ahaan jiray xoolihiisii sayidkiisaa qaadanaya, leanna asaga laftigiisaba sayidkaa lahaa, maalkiisa xaggee joogaa marka? Haddii waxaa la yidhaahdo kan wax dhaxlaya uu addoon noqdana, haddaan intaan qaadno maal uu qof kale ka dhaxli lahaa isagoo addoona aan siino, maalka asagu ma yeelanayo, yaa qaadanaya? Sayidkaa qaadanaya. Sayidkuna waa nin ajnabi ah, waa ninaan xaq u lahayn qofkan dhintay oo meesha jooga inuu dhaxlo. Marka labada jeerba labadaa qof isma dhaxlayaan haddii midkood uu addoon noqdo, kii la dhaxli lahaa ama kii wax dhaxli lahaa midkood hadduu addoon noqdo, labada qof isma dhaxlayaan. Maxaa nidhi marka? Falaa yariu man bihi riqun walaa yuwarith. Qofkii addoonnimo laga helo, laa yariu, falaa yariu, waxba ma dhaxlo, bihi man bihi riqun, qofkii addoonnimo ay ku sugantaho addoonnimo laga helo waxba ma dhaxlo, walaa yuwarith, qof kalena waxba dhaxal siiyo. Yacni asaguna qofki uu xaqa u lahaa inuu dhaxlo ma dhaxlayo maadaama addoonnimo laga helay, asagana lama dhaxlayo oo qofkii dhaxli lahaa asaga ma dhaxlayo asagoo hadduu dhinto.
Hadduu asagu meyd noqdo iyo hadduu asagu waaris noqdoba, labada xaaladoodna asna wax ma dhaxlayo markuu waaris yahay, asna lama dhaxlayo markuu meyd yahay. Waadix? Addoonnimadu marka waa maanic diidaya, waa wax diidaya dhaxalka. Sababka u diidayna uu iska cad yahay, leanna maalkan haddii qofku nool oo addoonka la siiyo, maalka waxaa qaadanaya sayidkii, sayidkuna xaquma lahayn maalkan inuu qaato. Haddii waxaa la yidhaahdo la dhaho addoonka dhintay maalkiisii ilmihiisii hala dhaxal siiyana, dee ninka dhintay addoon buu ahaa, asaga laftigiisaaba lalahaa oo lakala dhaxli lahaa. Marka aslanba waxa ma milkiyaa mise ma milkiyo, taasaa la isku haystaabu. Qofka addoonka wax ma yeelan karaa? Maya, ma yeelan karo. Wuxuu yeesho sayidkiisaa leh, leanna isagaa la leeyahay, sooma? Qof isaga la leeyahay goorma wax yeelanaya? Maanica labaad alqaatil aw alqatlu. Maanica labaad oo dhaxalka qofka u diidaa waa dil, alqatlu, inuu wax dilo qofkii qaatilkii. Marka waxaa loo diidayaa dhaxalkaa loo diiday. Qatli sidee ah? Haddii qofku uu dilo qofku uu dhaxli lahaa, wiil baa wuxuu dhaxli lahaa aabihii, soo ma? Sababku ku dhaxli lahaa waa laga helay, oo maxaa ka dhexeeya? Nasab baa ka dhexeeya, waa aabihiisii dhalay. Laakiin wiilkii orday aabihiisu dilay, dhaxal ma siinayna wiilkaas? La, liannahu waa qaatil, waalqaatilu laa yarith, maxaa ma dhaxlaya qaatilka? Falaa yariثu alqaatilu min almaqtuul, qofka wax dilay qofkii la dilay ma dhaxlayo. Maanica saddexaad alikhtilaaf addiin, waxa la yidhaahdo diinta oo iskhilaafta. Labadii qofoo isdhaxli lahayd haddii midna uu muslim yahay midna uu gaal yahay, ayagana isma dhexlayaan. Qofkood waa muslim, qofkoodna waa gaal. Falaa yariثu alkaafiru min almuslimi wala almuslimu min alkaafir. Adiga kaad rabtid gaal ka dhig, kan la dhaxlaya gaal ka dhig mise kan wax dhaxlaya gaal ka dhig, marba haddii labadii diinood ay kala diinta ay kala gedisnaato oo midkoodna uu muslim noqdo midkoodna uu gaal noqdo. Diintan ka hadlayna waa islaamnimada gudaheeda, yani islaamnimo iyo gaalnimo. Gaalnimadu miday rabta ha noqoto, ama yahuudi ha noqdo ama kristan ha noqdo, ay diin raba ha haysto, muhim ma aha. Almuhim midkoodna waa muslim, midkoodna waa gaal. Odaygiibaa gaal ah, wiilkiina wuu soo islaamay, odaygaa dhintay, wiilka dhaxal ma ka siinayna odagaa dhintay? La. Sababta ma taqaanaan? Maxaa loo diiday? Maxaa dhaxal looga siin waayo? Sharciga islaamku wuxuu qabaa waxa la yidhaahdo qofka muslimka walaagiisa waxaa iska leh muslimiinta bas. Qof haddii maal uu ku siiyo ama xaggiisa maal uu kaaga yimaado biayi ariiqa, qalbigaaga waxa u gelaya jeceel. Bini aadamka Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku dabeeceeyey maal jeceel. Marka qofkii dhinaciisa xoogaa kaa soo gaaro waa jeclaanaysaa, gaalna lama ogola inaad jeclaato. Marka dadka calaaqa nagala dhexaysa waa calaaqa waalidnimo waa inaga dhexaysaa, waxayse siin adduunka dhexaysa waa inooga dhexaysaa. Laakiin markuu dhinto laysma dhexal siinaya labadii qof oo midna muslim noqday midna uu gaal noqday. Kuu rabo gaal ha noqdo, kii raba muslim ha noqdo. Kii muslimkaabaa dhintay, kan gaalkaa lama dhexal siinaayo. Kii gaalka ahabaa dhintay, kan muslimka ahi ma dhexlayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiix ayuu ku yidhi: laa yariثu alkaafiru almuslima wala almuslimu alkaafir. Muslim gaal ma dhexlo, gaalna muslim ma dhexlo, laysma dhexlayo. Marka saddexdaa arrimood baa keenta in qof dhaxal loo diido. Mawaanic ulirthi maxay tahay? Waaxid alriqu, ithnain alqatlu. Qatli waa dhihi kadhaa, qaatilna waa dhihi kadhaa. Qaatilku waa qofka dhaxalka loo diidaya, qatligana waa sababka dhaxalka diidaya, waa dilka. Qatli haddaa dhahda waa dil, kitaabkeenu qatli buu qoraya. Qaatil haddaa tiradna waa qofkii dilka geystay, yani qaatilka dhaxalka loo diiday. Marka kownuu qof qaatil yahay waxay keenaysaa in dhaxalka loo diido. Alriqu, alqatlu wa ikhtilaafu ddiin, saddexdaas sababood mid ka mid a qofkii laga helo xaq uma laha in wax la dhaxal siiyo. Waxayna kugu xiga alwaarihuuna min alrijaali wannisa. Saabican, waa qodobkii toddobaad oo qodobada muqadimaadka ahaa ka mid ah, waana muhim jiddan, waa qodob aada u muhima. Waxaan rabaa qof kasta inuu xifdiyo. Laga yaaba inaanan ka gaari karin hadda inaan qof kasta dul istaago ka dhegaysto, laakiin laazim qof kasta waa inuu xifdisan yahay man ilwaarihuuna min alrijaal wa man ilwaarihuuna min annisaa, yaa dumara wax dhaxlo, yaa ragoo wax dhaxlo. Awala alwaarihuuna min alrijaali waddaliilu irthu kuli waaxidin minhum. Waxaan israacinaynaa dadka wax dhaxlaya oo ragga ah, qof kastoo raga oo wax dhaxla magaciisa iyo daliilka. Maxaa daliil u ah inuu wax dhaxlayo qofkaas?
Maxaa daliil u ah sababkaas kala dhexeeya asaga iyo qofkaa dhintay inuu wax ku dhexlayo? Ma lay fahmay? Haye, mid mid baan u sheegaynaa. Hal jadwal bay ku wada jiraan kitaabkan isagoo ku hor yaalla, kulligood jadwalkaasi ku wada jiraan. Awalan alwaarith uma addaliil, alwaarith uma addaliil. Halkan jadwalka dhinacan waxaa kaga jira ninkii wax dhexlayay, dhinacanna waxaa kaga jira daliilku wax ku dhexlayay. Muxuu yahay daliilkiisu? Waadix. Haddii aadan xataa projectaga u jeedin, kitaabkaagaad aragtaa waxaa halkan ku qoran, kitaabkay ku qoran yihin. Qofka koobaad oo ninkaaya wax dhexla waa maxay? Alibnu. Qofka koobaad oo wax dhexla waayo oo nin ah? Alibnu, wiil. Wiilkii uu meydku dhalay. Maxay tahay calaaqada kala dhexaysa? Haye, calaaqada kala dhexaysa maxay? Sabab kala dhexaya muxuu yihi? Nasab. Jamiil jiddan. Haye, qofka labaad horta daliilkiisa muxuu yahay? Alibni daliilkiisa waxa weye liqawlihi tacaala: yuusiikum allahu fii awlaadikum. Ilahay wuxuu ley, ilahay wuxuu idiin dardaarmayaa ilmihiina. Dhaxalka markaad u dhexlaysaan ilmihiinu ilahay idiin dardaarmaya. Ilmahana waxaa ka mid ah alibnu, soo ma? Qofka ku xiga, wiilka ku xiga waxaa loo yaqaanaa ibnu libni wain nazala. Ibnu libni, wiilka wiilku dhalo, wiilka wiilkiisa, odaygii dhintay wiilku dhalay, wiilku sii dhalay, yacni meydku wiilku awowaha u yahay ama ayeeyada u yahay. Maxaa daliil u ah? Waa qiyaasan cala alibni. Aslan ba awlaad waa awlaad, wiilkaa dhashay waa awlaad, waa awlaaduka. Kan wiilkaagu dhalay waa awlaaduka. Ilmaha ayeeyada u tahay mise awowga u tahay waa awlaaduka, soo ma? Ilmahagay ka mid yihiin. Qof kasta muxuu yahay asagana? Nasab. Jamiil. Waa in lala socdaa qof kasta sababka wax ku dhexlayo. Alab, qofka saddexaad, ninka saddexaad oo wax dhexlo, aabe. Daliilkiisa liqowlihi tacaala: waliabawayhi likulli waaxidin minhuma sudus. Adilo badanuu leeyahay, daliilo badanuu leeyahay, hal xabaa laga soo qaatay laanna meesha lama wada gelgelin kara kulligood. Waxaa la yidhi waliabawayhi, qofkii dhintay, damiirku wuxuu noqonayaa qofkii dhintay. Waliabawayhi, meydkii dhintay, qofkii waxaa la yidhahda labadiisii waalid, aabihiisi, hooyadiisi, likulli waaxidin, mid kasta oo labadooda ka mida waxaa u sugnaaday minhuma asudusu, sudusu leey. Marka waxaa laynoo caddeeyey haddii la yidhi mid kasta oo ka mida sudusuu qaadanaya, inay wax dhexlayaan, sooma? Ila sudusku wax lagu dhexlaya, sooma? Goormu sudus qaadanaya? Hawsha waa inoo soo socotaa. Aabba marka waa xagee? Dad waxaa jira ay weli kaga dhegan tahay qaybihii waxa la yidhaahdo nasabka, dad ay weli kaga dhegan tahay. Aabba waayo usuul la, aabba wuxuu ku dhaxlaa nasab. Haye, qofka ku xiga aljaddu, awoowe. Qofka ku xiga waa maxay? Awoowe. Awoowe maxaa daliil u ah? Alijmac. Culamada muslimiinta dhan waa isku waafaqsan yihiin inuu maxay uu xaq u leeyahay awowgaa inuu ku dhexlo. Waa awowgee? Waa abul abi, waa aabba aabihii. Qofka meydkaayo dhintay awowgiisa xagga aabba ka yimid waayo, kan xagga hooye ka yimid kuma dhexlayo. Awowgaan ka hadlaynaa waa awowga ka yimaada dhinaca aabbaha. Asagana nasab. Haye, qofka ku xiga alakhu shaqiiq, walaal shaqiiqe, walaal ay meydka isku aabba iyo isku hooyo yihiin. Meydka dhintay walaal ay isku aabba iyo isku hooyo yihiin, asna wuu dhaxli karaa. Daliil liqowlihi tacaala: wahuwa yarihuhaa in lam yakun laha walad. Waxaa laga hadlayay gabar aan asalna lahayn, faracna lahayn, hadday ka tagto walaalkeed. Gabar aan asalna lahayn, yacni dadkii dhalay ma joogaan, faracna may lahanoo dadkay ka tagtay ma joogaan, dadka iyadu dhashay ma joogaan, walaalkeeda laakiin jooga, walaalkeedaa marka dhexlaya. Waxaa la yidhi marka wahuwa yarihuhaa, asaga ayaa dhaxlaya, walaalkaasaa dhaxlaya gabadhaas, in lam yakun laha walad, haddayse ilma ay dhashay joogin. Shuruuda waa u tegi doonaa. Walaal shaqiiqa marka wuxuu ka mid yahay alwaarisuuna min arijaal. Waa noocee? Nasab. Meesha nasabka ugu tira badan ya. Qofka ku xiga alakhu liab, walaal uu aabbo basa dhalay. Kii hore waxaa walaal aabbihi hooyaba dhaleen, kanna waa walaal aabbo basa dhalay. Asagana isla aayaddii laftigeeda daliil u ah, laanna labaduba waa akh. Aayaddu akhun aw ukhtun bay tiri, labaduna waa isla akh. Walaalka aabbaha dhalay waa akh, Walaalkaa waxaa la yidhahdaa shaqiiq oo iyo aabbaba dhaleenna waa akh, waa isku mid. Marka aayadda labadu way soo gelayaan. Marka qofka toddobaad alakhu lium, kii hooyo bas ay dhashay. Maxaa daliil u ah? Liqowlihi tacaala: wain kaana rajulu yuurasu kalaalatan aw imra'atu walahu akhun aw ukhtun falikulli waaxidin minhuma asudus. Mid kasta oo labadooda ka mida wuxuu leeyahay baa layidhi sudusuu leeyahay. Akha iyo ukhtada halkaa lagu sheegay biijmaaci culamaai tafsiir waxay dhaheen waxaa loola jeedaa akhu lium walukhtu lium, ikhwada kale looma jeeda. Aayad kale ikhwada kale ka hadashay, markaan si fiican u dhexgalana waa arki doonaa. Haddaba akh lium asagana wuxuu xaq u leeyahay inuu wax dhaxlo, asagana waa xaggee? Waa nasab. Ikhwada marka fiiri, saddex nin baan haysanaa, waan kala saarsaarnay: akhun shaqiiq, akhun liab, akhun lium. Waa akh ay labaduba dhaleen. Akh shaqiiq waa midka ay hooyo aabbaba dhaleen, yacni meydka dhintay hooyadii iyo aabbihii walaalkii ay dhaleen. Kan labaad meydka dhintay aabbihii bese miduu dhalay. Kan saddexaad meydka dhintay hooyadii bese mid ay dhashay. Waxayna kugu xiga weli ayagii baan sii wadnaa, alwaarihuuna min arijaal baan weli sii wadnaa. Waxaan maraynay alakhu lium. Qofka ku xiga ibn alakhi shaqiiq, meydkii dhintay walaalkii ay isku aabbihi isku hooyo yihiin wiilka uu dhalo, yacni waa wiilka uu meydku ama eedo u yahay ama adeer u yahay oo walaalkii ay isku aabbe isku hooyo yihiin uu dhalay, ibn alakhi shaqiiq. Waxaa kaloo ku xiga ibn alakh liab, meydkii dhintay walaalkii ay isku aabbo basa yihiin wiilkuu dhalay. Waxaa ku xiga alcamu shaqiiq, meydka dhintay adeerkiis ay aabbihii isku hooyo isku aabba yihiin. Cam see shaqiiq ku noqon karaa? Yacni aabbahaabay ashiqo yihiin, aabbahaagii meyd, yani meydka dhintay aabbihii bay isku hooyo iyo isku aabba yihiin, laanna adeeradaada aabbaha la dhashay isku aabbay noqon karaan, isku hooyay noqon karaan, isku hooyo isku aabbay noqon karaan, soo ma? Marka midkii ay aabbaha isku waxaa la yidhahda ahaayeen, isku aabbaha iyo isku hooyada ay ahaayeen. Kan ku xiga midkay isku aabbaha basa yihiin. Waxaa kusoo xiga ibn alcami shaqiiqi, adeerkii aan soo sheegnoo niri meydka aabbihii bay isku aabbihii isku hooyo yihiin wiilkiisii. Waxaa ku xiga adeerkii labaad aan soo sheegnay camli ab wiilkiis. Intaasoo dhan ibn alcami shaqiiq, ibn alakh liab, alcami shaqiiq, alcam liab, ibn alcami shaqiiq, ibn alcami liab, kulligood waxaa daliil u wada ah qowlu nabiy sala allahu alayh wasalam: alxiqu alfaraa'ida biahliha famaa baqiya fahuwa liwlaa rajulin dakar. Wuxuu nabigu calayh salaatu wasalaam, xadiiska horaan soo sharxa dabcan, furuudda waxaad siisaan dadka xaqa u lahaa, wixii soo hara, wixii ka soo hara furuudda, furuuddana way inoo imaan doontaa, furuud maxaa laga wadaa? Wixii soo hara fa huwa liwlaa rajulin, liwlaa bimacnaa liaqrab, ninka ugu dhow oo rag ah, liwlaa rajulin dakar. Nebigu kelimadda dakar wuxuu usii raacinayaa waa tafsiir likalimati rajul, rajul baa la fasiri, leanna luqada carabigaabaa inta badan kelimadda rajul waxay ku dhacdaa midka weyn bas, oo kan yar kuma dhacdo. Oo rajul haddii la dhaho nin weyn baa loo jeedaa inta badan luqada carabiga, ee ilmo yar looma jeedo, wiilka yarka sabi iyo waxyaabo kale la dhahaa. Marka si uu u caddeeyo rajul tanunusa ula jeedin ninnimadii tii weynayd ahayd ee ula jeedo raganimo oo dhan, dakarnimo oo dhan, labnimo oo dhan, kii labka ahay oo dhan buu yidhi. Marka dakarin nin baan u jeedaa, ama mid yar ha noqdo ama mid haween weyn ha noqdo, waa isku mid. Weynaantu saamayn kuma yeelato dhaxalka, yaraantuna kuma yeelato, ee dhalashada unbaa ku yeelato. Intaasba marka xadiiska qeybtiisa dambaa daliil u ah, famaa baqiya fahuwa liwlaa rajulin dakarin. Kulli mid ka mid kasta oo ka mid ah waxay soo gelayaan ninka meydka ugu dhow. Haddii la waayo ibn alakhi shaqiiq, waxaa booskiisa soo gelaya ibn alakh liab. Haddii labada ibn alakhba la waayo, waxaa booskiisa soo gelaya alcamu shaqiiq, leanna isagaa ugu dhow, kuwii ka sokaayo ka dhawaayo ka sokeeyo dhan baa la waayo. Haddii la waayo camu shaqiiq, camli ab baa booskiisa soo gelaya. Camli ab haddii la waayo, ibn alcami shaqiiq. Ibn alcami shaqiiq haddii la waayo, ibn alcamli ab. Kulligood marka waxay soo gelayaan ereyga ah famaa baqiya fahuwa liwlaa rajulin, awlaa rajul, ninkii ugu sokeeyey. Mid kasta oo ka mid ah markii wax asaga ka sokeeya uusan joogin, asagaa wuxuu noqonayaa ninkii ugu sokeeyey. Soo waadix ma? Ninka ku xigoo 14aad azawj. Ninka 14aad oo wax dhaxlo waa zawj. Haye, Halkan wixii ka horreeyey dadka aan soo marnay oo dhan sababka wax ku dhexlayan wuxuu ahaa annasab. Kulli waxaasoo dhan qaraabanimo iyo nasabnima ka dhexaysay. Zawj asna xaq wuxuu leeyahy inuu wax dhexlo, liqowlihi tacaala: walakum nisfu maa taraka aswaajukum. Aayaddaas dheer inteeda ugu badan waxay ka hadlaysaa labada zawj siday isu dhexli lahaayeen. Marka zawjka xaq buu u leeyahy inuu wax dhexlo, aayaddaasana daliil u ah. Maxay tahay calaaqadiisu? Annikaax. Sababkaas marka markii ugu horreysa o aragna waayo, wixii ka horreysa o dhan sababkoodu wuxuu ahaa nasab buu ahaa. Qofka ugu dambeeya 15aad oo ragga ugu dambeeya waxaa loo yaqaanaa almuctiqu. Almuctiqu sababkiisu waa maxay? Alwalaa. Almuctiq, taada hoos dhigya. Almuctiqu, muctaq ha dhihin, taada ha kor dhigin. Almuctiqu waa kii wax xoreeyey, lianna sababkaas hal qof besa wax ku dhexlo oo waa kii wax xoreeyey. Kan la xoreeyey wax kuma dhexlo. Ninkii addoon xoreeyey hadduu ninkii sayidka ahaaye wax xoreeyey uu dhinto ousan qofna ka tegin, laakiin waxaa jooga nin uu hadda ka hor xoreeyey, ma dhaxli karaa? Maye, ma dhaxli karo. Qofka wax ku dhaxla sababkan waa bes kan wax xoreeyey, kan xoreynta iska leh besaa wax dhaxlo, ee kan la xoreeyey wax ma dhaxlo. Marka almuctiqu waa ninka ugu dambeeya 15aad. Maxaa daliilu ah? Liqowli nabiy sala allahu aleyh wasalam: inama alwalaau liman actaqa. Xariirka iyo walaaga waxaa iskale qofkii wax xoreeya. Xadiidku waa lafdi caam ah, waxyaaba badanaa walaagaa soo dhexgelaya. Walaagaasuu xaq wuxuu ugu yeelanayaa marka haddii la waayo. Fiiri nimankaas dadka aan soo marnay, zawjka wixii ka horeeya, ibnalcam ka bilow, ibnalcam liab laga bilaabo ilaa ibniga aan ka soo bilownay, nimanka halkaa ku jiroo dhan haddii loo waayo ninka addoonka ahaan jiray, nin baa addoon ahaan jiray, waa la xoreeyey, wuu dhintay, waxaa loo waayay nimanka aan soo sheegnay kasoo bilow kii koowaad ilaa kan 13aad, nimankaasoo dhan baa la waayay oo uu leeyahay, yacni kan la xoreeyey, kan la xoreeyey nimankaas uu leeyahay baa la waaye. Markii la waayo booskooda waxaa soo gelaya midkan ugu dambeeya oo ah almuctiq. Inama alwalaau liman actaq. Walaaga waxaa iskale qofkii wax xoreeyey. Xaq wuxuu u leeyahay walaagaas dartiis, wuxuu xaq ugu leeyahay haddii nin kale oo weli weli waxaa la dhahaa qofka mas-uulka ka ah wixii uu asagu lahaana ay asaga kusoo noqon karaan, usoo noqon karaan, yacni axaqiyada qofka u leh, alaxaqiya, calaaqada ka dhexaysa qofkan, qofka xaqa kuleh, qofka mas-uul ka noqon kara. Marka haddii dadkii kale oo ka koreeyey oo dhan oo xaqa ku yeelanahay o dhan la waayo, kana booski soo gelaya. Fa inama alwalaau liman actaq. Dhiiggiisuu yeelanaya oo bixinaya, waxa la idhaahdo maalkiisuu dhaxlaya. Meeshoodaad ku arkaysaa dabcan tafaariicda kaleo tirada badan waa wax fiqiga ku jira, wax inaga hadda saaid inoo khuseeya maaha. Inama alwalaau liman actaq, muttafaqun calayh. Xadiidka Imaam Albukhaari iyo Muslim baa warinaya. Xadiiskaasaa marka loo daliishtay inuu walaagu leeyahay. Sidoo kale xadiis kalaa jira oo dhahaya qofka addoonka xoreeyo oo muctiqa ah baa noqdo booskii gala qofkii weli kale loo waayo. Weliga kalena waa 13-kaa ninoo hore kusoo sheegnay. 13-kaa nin oo kale hadday meesha ka baxaan, ninkaana weli u noqonayo booskiisa soo gelay. Tambiih: ragga wax dhaxlo, alwaarihuuna min arijaal, waa casharatun ijmaalan. Haddaan soo duuduubno waa 10, wa 15 tafsiilan, haddaan kala bixbixinnana waa 15. Waa basiit. Haddaad kitaabkaaga si fiican u fiiriso, dad waxaa jira aan dib isugu celcelin karno, hal qof ka soo qaadi karno. Oo tusaale ahaan ikhwadu saddex bay ahaayeen, soo ma? Saddex akh baan soo sheegnay. Maxay ahaayeen? Alakhu shaqiiq, alakhu liab, alakh lium. Isku wada celiyo, kulli waxaa tirahdaa akh, lanna kulligood waa walaal, soo ma? Say u dhan yihiin waa walaal. Kulli isku celceli. Marka waxaad ka soo qaadaa hal xabo, akh iskaga soo qaad. Sidoo kale waxaad dib isugu celisaa alcamu shaqiiq walcamu liab, ibn alakhi shaqiiq, ibn alakh liab. Isku celi, hal xaba isaga dhig, ibn alakh iska dheh. Alcamu shaqiiq iyo alcamu liab isku celiyo, waxaa isaga dhigtaa hal. Labada ibn alcamna sidoo kale ayagana hal xaba isaga dhig, ibn alcam ka dhig. Haddaan isku celcelino, aan soo tirino: kow waa alibnu, labo waa ibn libni. Labadaa la iskuma celin karo, mid kasta gooniisu u socdaa. Kan ku xiga alab, kan ku xiga aljaddu abulab, kan ku xiga alakh shaqiiq iyo waxba hadhin, alakh walaal. Shan baa haysataa, soo maaha? Haye, soo bood, waxaad tidhahdaa ibnulakh.
Soo bood, waxaad tidhahdaa alcam. Soo bood haddana waxaad tidhahdaa ibn alcam. Alzawj walmuctiq kam? 10. Alwaarihuuna min arijaali waa 10 haddii laysku soo celceliyo. Dadka la isku celcelinayana waxaa weeye ikhwada, abnaau likhwa, alcam wa abnaau alcam. Ikhwada oo saddex haddaa isku celisid, hal xaba besa ka soo qaadi kadhaa: alakhu shaqiiq, alakhu liab, alakh lium. Isku soo celi, akh bas dheh. Ibn alcam shaqiiq, ibn alcam liab, isku soo celi, hal xaba iskaga dhig. Ibn alcam iska, ibn alakh baan ka wadaa, ibn alakh iska dheh. Alcamu shaqiiq walcamu liab, isku soo celi, hal xaba iskaga dhig, alcam iska dheh. Ibn alcami shaqiiq, ibn alcam liab, isku soo celi, hal xaba isaga dhig, waxaad tirahdaa ibn alcam. 10kaasay noqonayaan marka haddii la ijmaaliyo, haddii la isku soo celceliyo. Haddii la tafsiiliyana dee waa sida ayna kugu qoran yihiin oo haddaa kala saarsaarta waxay isla noqonayaan 15 ay noqonayaan. Waxaa ku xiga alwaarithaatu min annisa. ثانيا alwaarithaatu min annisa wa daliilu kuli waaxidatin minhuna. Dumarka wax dhaxlo iyo daliilka mid kastoo ka mid ah ay wax ku dhaxasho. Dumarka wax dhaxlo kow waxaa ka ah albintu. Qofka koobaad waa albintu. Daliilkeeda liqowlihi tacaala yuusiikum allahu fii awlaadikum, waa aayadda aan ibniga kusoo marnay. Lianna albinta waa walad. Walad waxaa la dhahaa ilmaha meydku uu dhalo, khaaskuma aha wiilka, gabadhana khaaskuma aha. Walad waa ilmaha dhasho, ilmaha min waladay ka timid asalkeedaba, dhalid wuu dhalay, ilmaha dhasho. Marka wuxuu yidhi albintu waa qofka koobaad liqowlihi tacaala yuusiikum allahu fii awlaadikum. Qofka labaad bintu libni, bintu alibni, bintu libni ayadana waxaa daliil u ah walibnati libni sudus. Xadiiska asagoo dheer waa u tegi doonaa. Cabdullahi bn Mascuud radi allahu tacala canhu baa la weydiiyey, nin hadduu dhinto oo ka tagay gabadhii uu dhalay, gabadhii wiilkiisu dhalay iyo gabarh walaashiisa, maxaa dhaxalkooda muxuu noqonayaa? Wuxuu yidhi laaqdiyanna biqada'i rasul lah sal slam, waxaan ku kala xukumayaa xukunkii Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Wuxuu yidhi marka markuu gabadhii soo sheegay oo ukhtadii uu soo sheegay, wuxuu yidhi walibinti libni asudus, bintulibnina waxay leedahay sudus. Aayadda laftigeeduna daliil bay u tahay, aayaddan soo marnay ahayd yuusiikum allahu fii awlaadikum, lianna bintu libni min alawlaad, ilmahay ka mid tahay. Qofka saddexaad alummu, hooyo, meydkii dhintay hooyadii, liqowlihi tacaala waliummihi athuluth. Aayaduhu laba jeer saddex jeer meelahaasay kusoo celceliyeen hooyada, axaadiisna ay sheegtay. Marka hooyada dadka wax dhaxlay ka mid, waliummihi thuluth, hooyadiina waxay leedahay thuluth bay tiri aayaddu. Marka hooyada dadka wax dhaxlay ka mid. Aljaddatu, ayeeyo, ayeeyadii ahayd umu lummi, hooyo hooyadeed, tii xagga hooyo ka timid. Walidaalika waxaan kuu soo marnay aabbaha dhinaca hooye ka yimid ma ku dhexlaa? Aabe yani waxaan ka wadaa awowgaa dhinaca aabbe hooye ka yimid ma ku dhexlaya? La. Laakiin ayeydaa dhinaca hooye ka timid way ku dhexlaysaa, ayeeyadu way ku dhexlaysaa, laakiin awowgu dhinaca hooye hadduu ka yimaado kuma dhexlayo. Limaada? Hada tashriicu llahi tacaala. Walidaalika meelahaasoo kale waxay ka mid tahay nukadka mudan in la dul istaago. Dad badana tashwiih ku furaya nidaamka islaamka oo dhaxalka, oo waxay dhahayaan islaamku gabadhana wuu dulmiya, ninkana wax fiican u siiya. Hadda halkan ninkaani calaaqo iyo wuxuu leeyahay iyo qaraabanimo, nasab buu leeyahay. Ilmaha dhintay dhaxalkeedu, dhaxalkiisa inuu wax ku yeeshay ahayd. Maca daalika ninkii wax kuma yeelanayo, qofkii dumarka ahaydna waxbay ku yeelanaysaa. Dhaxalku marka waa tashriic Ilaahi subxaana wa tacala uu sidaa ugu talagalay, wa huwa axaqu nnaasi bian yaclama man huwa alxaq. Dadka cid kasta asaga ugu xaq badan inuu ogaado yaa xaq u leh maalkan in la siiyo. Wa huwa aladii acطa aljadata min alum walam yucطi aljadda min alab min alum. Marka ayadaas way ku dhexlaysaa. Maxaa daliil u ah? Alijmac. Sidoo kale xadiis baa jira nabiga calayh isalaatu wasalaam inuu sidaa u xukumay. Waa laga yaabaa in antaan kitaab ku dhex jirna aan aragno. Jaddatu labaad, jaddadii labaad oo ah um labi, tan aabbe xaggiisa ka timaada, ayadana sidoo kale qofka way dhexli kadhaa. Ayadana sidoo kale alijmac iyo xadiidka aan sheegnay, xadiid Mugiira bni Shucba oo Maxamed ibn Maslama laga warinayo, oo intay u yimaadeen ninka la idhaahdo Abubakar baa loo soo bandhigay, ayay maxay qaadataa? Markaasuu yidhi kitaabka Ilahay waxba kuguma ogi, Nebi Maxamedna wuxuu sheegay oon ogahay ma jiraan, marka waxaa dhexlaysa ma garanaye, bal sug aan muslimiinta weydiiye.
Muslimiintii uu tegay marka saxaabadii uu weydiiyey, Muqiira ibn Shucba istaagay oo yidhi: "Anaa ka warhayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam ayeeye wuxuu siiyey sudus buu siiyey." Markaasuu yaa ku markhaatiya? Nin la yidhaahdo Maxamed bin Maslama ka daba istaagay oo yidhi: "Waa sax, anaa ogaa." Marka xadiiskaasa iyo ijmaaca muslimiintaba daliil bay u yihiin labada ayeeba inay wax dhexlayaan. Qofka dumarkaa ee ku xiga alukhtu shaqiiqa, walaashii ay isku aabbihii isku hooyada ahaayeen meydkii dhintay. Ayadana waxaa u daliila liqowlihi tacaala: "Walahu ukhtun falaha nisfu ma tarak." Markii laga hadlayay ninka kalaalada ah, nin kalaala ah, nin aan kalaala waxaa laga wadaa qof aan asal lahayn, farcan lahayn. Ninkii asalkiisina aan ka tegin, farciisina aan ka tegin, oo walaashiis ka tegay, gabadh walaashiisa, walahu ukhtun, gabadh walaashiisa leh, falahaa nisfu maa taraka, waxay leedahay kala bar maalkii uu ka tegay. Alukhtu liab, ayadana waxaa la mid ah ukhtadii aabbo besa u dhalay, walaashii meydka walaashiisii aabbo besa u dhalay. Ayana waa sidaasoo kale, isla aayadda laftigeeda, walahu ukhtun, leanna labaduba waa ukhti, sooma? Walahu ukhtun falahaa nisfu maa tarak. Qofka sideedaad alukhtu lium, tii hooyo bes ay dhashay, liqowlihi tacaala: "Wain kaana rajulu yuurathu kalaalatan aw imra'atu walahu akhun aw ukhtun." Haddeeran soo marnay, falikulli waaxidin minhuma sudus, mid kasta oo ka mida sudus uu leeyahay. Biijmaaci almuslimiin baa lagu fasiray labadan kelimo, akha meeshaan lagu sheegay iyo ukhtada meeshaan lagu sheegay aayaddii hore oo gabadhii la yiri lahaa nisfu maa taraka, la yirina haddii ay noqdaan ikhwatan rijaalan wa nisaa'an falidakari mithlu xadi lunhayayn. Ikhwada aayaddaa lagu sheegay iyo ikhwada ay aayadda kale sheegayso waa labade yay kale yihiin biijmaaci almuslimiin. Kuwa la yiri gabadhu nis bay leedahay hadday rag iyo gabdho noqdaanna lidakari mithlu xadi lunhayayn, kuwa in loola jeedo alikhwa alashiqaa walikhwa liab. Haddii tan kale oo la yiri likulli waaxidin minhum asudus, akha iyo ukhtadana in loola jeedo waxa la yidhaahdo alakh lium iyo ukhta lium. Waa ijmaca muslimiinta, tafsiilkoodana uu noo soo socdaa dabcan. Intaa kadib qofka waxa la yidhaahdo qofka sagaalaad azawja. Waxaad og tahay ood fahmi kartaa intan wixii ka horreeyey, zawjada wixii ka horreeyey, sideedda qof oon soo marnay, muxuu yahay sababka dhaxalkooda? Annasab. Meesha waxa wax dhaxlo ugu tira badan marka waa dawu nasab, lianna dadka nikaax uu ka dhexeeya waa laba qofun, waa zawj iyo zawjo, sooma? Dad kaloo badan meesha ma imaan karaan. Marka wuxuu yidhi qofka sagaalaad oo dumarkaa wax dhaxlaya waa azawja, liqowlihi tacaala: "Walahuna arubcu mima taraktum." Dumarkiinana waxay xaq u leeyihiin inay dhaxlaan rubuc, afar meelood meel, mima taraktum, waxaad ka tagteen rag haddaad tihiin. Aayaddaas marka iyo dee tafsiilkeeda dheer wuxuuna tusayaa zawjadu inay xaq u leedahay inay wax dhaxasho. Sababkeedu muxuu yahay? Ma huwa sabab zawja? Nikaax. Qofka ugu dambeeyo tobnaad oo dumarka wax dhaxla waa almuctiqatu, waa gabadhii wax xoraysay, gabadhii adoon xoraysay. Waxaana daliil u ah liqowli nabiy sala allahu aleyh wasalam: "Inama alwalaau liman actaqa." Xadiiska horan soo marnay, qofkii wax xoreeyabaa walaaga iskale. De qofka wax xoreeyaa nina wuu noqon karaa, gabarna wuu noqon karaa, soo ma? Muttafaqun caleyh. Dumarka ayagana tanbiih: alwaarihaatu min annisaa waa sabca ijmaalan wa casharatun tafsiilan. Tafsiilkooda hadda waan soo marnay inay 10 yihiin, soo ma? Ijmaalkoodu markuu sidee buu ku yahay? Toddobo. Waa taqaanaa dadkaa dib isugu celinaysa, yaa dib isugu celinaya? Akhawaadka. Akhawaadka saddexdaa hal xaba isaga dhig, hal ukhta ka soo qaad. Labada ayeeyo kala socotana isku soo celiya, hal ayeeyo ka dhig. Soo tiri marka, maxay noqonayaan? Albintu, bintu libni, alukhtu, alummu, aljaddatu, alzawjatu walmuctiqa. Toddoba, soo ma? Haddii la ijmaaliyo marka ayagana waxay noqonayaan toddobadaas. Alwaarihuuna min alrijaali waannisaa waa intaas. Xaggoon kusoo sheegnay 15 nin iyo halkan aan ku sheegnay 10 dumar. Haddii la isku geeyo intay noqonayaan? 25. 25-kaa qof baa wax dhaxlo. 25-kaa qof baa wax dhaxlo. Say wax u dhaxlaan? Mid kastaa muxuu dhaxlaa? Shardiga buu ku dhaxlaa? Habkeebuu wax u dhaxlaa? Waa waxaan ka hadli doona insha Allah. Tanbiihaad yar yar. Mulaaxada muhima aw mulaaxadaat muhima. Midda koobaad, ida ijtamaca alwaarihuuna min alrijaali kulluhum, nimankii wax dhaxli jiro 15-kan soo marno dhan hadday isu yimaadaan, Qof baa dhintay, nimankii o dhan baa joogo. Waritha minhum halaaatun faqat, saddex besa wax ka dhexlaya. Markaan ku leeyahay dadkaani waa dadka wax dhaxla, macnaheedu maaha inay qof kasta oo dhinta ay laabudda ay tahay 15-kaaba inay dhaxlaan, ee qaar ka mid ah dhaxli kara. Macnaha 15-kan markaan ku leeyahay waxa weeye 15-kan weeye dadka wax dhaxli karo asaalatan, laakiin laazim ma aha mar kasta in ayaga wax dhaxlaan. Marka wuxuu yidhi hadday isu yimaadaan nimanka wax dhaxloo dhan, hadday isu yimaadaan 15-koodiiba, waritha minhum halaaatun faqat, saddex besa wax ka dhexlayso, saddex nin bas. Yay yihiin? Alabu, alibnu, azawj. 12-ka kale oo soo haray oo dhan daaqadda ka saar, waxaa ma dhexlayaan. Waa goormee? Waa markii nimanka 15-ka oo dhan ay isu yimaadaan, saddexdaa besa dhaxalka xaqu yeelanaysa in wax laga siiyo, raggii kale o dhan waa la daadinaya. Qodobka labaad, ida ijtamacat alwaarihaatu min annisaa kulluhunna, dumarkii wax dhaxli jiroo dhan hadday isu yimaadaan oo 10-ka ahaa, waritha minhuna khamsun faqat, waxaa wax ka dhaxlayo shan bas. Maxay yihiin shantaas? Albintu, bintu libni, alummu, aluktu shaqiiqa, azawja. Shantaa bes a wax ka dhaxlaya hadday gabdhaha 10-kaa kulligoodna isu yimaadaan, shantaasa xaqu yeelanayso inay wax dhaxlaan. Mid kasta oo ka mid a sidaa wax u dhexlaya meeshaadaa ugu tegaynaa. Laakiin waxaad la socotaa meeshan waxaan tambiihan kuu sheegaya waxaa weeye, qaybta hore ragga besa isu yimid, dumarka ma hadlayno. Qaybtanna dumarka besa isu yimid. Laakiin ka waran kulligood hadday isu yimaadaan, rag iyo dumarkii wax dhan hadday isu yimaadaan ka war? Wuxuu yidhi ida ijtamaca alrijaalu wannisaau macan, rag iyo dumarba hadday isu yimaadaan, wixii aan soo sheegnay oo dhan, waxaa isu imaan kadha 24 qof. 25-ka qof oon sheegnay, 24 ka mid a isu imaan kadha. Limaada? Limaada ya jamaaca? Laba zawj isuma imaan karaan. Heyaa zawj noqonaya haddii labadoodiiba ay joogaan? Wax zawj lama jira, soo ma? Laazim midkood waa inuu dhintaa si midkii kale u dhaxlo. Marka 24 ka mid a isu imaan kadha. Ida ijtamaca alrijaalu wannisaau macan, ragga iyo dumarka oo dhan hadday isu yimaadaan, waritha minhum khamsatun faqat, shan basa wax ka dhexlayso: alibnu, albintu, alabu, alummu wa axadu zawjayn. Laba zawj hadba kii jooga, hadday zawjadu joogto oo zawjka uu dhintay, ama waxaa la yidhaahdo zawjka uu joogo oo zawjada ay dhimatay, shantaa qof besa wax ka dhexlaysa dadka wax dhaxloo dhan hadday kulligood isu yimaadaan. Waxaa jirta nuqto in badan markaad dhaxalka ka hadlaysid mise qof markii dhaxal a kala hadlaysid wareerinayso. Calaaqaadkan aan sheegayno, waxaan aan sheegayno waa calaaqooyin, waa xariir dad ka dhexeeyo. Aabba markaan leeyahay calaaqa aabbanimo ladhahaa ka dhexayso. Ibni markaan leeyahay ilmanima ka dhexayso, ibnu bintun, ibnu ibnin, waxaa la yidhahda bintu ibnin. Waxaan waa calaaqaad laba qof ka dhexayso. Qofkaad aabba leedahay yuu aabba u yahay, qofkaad hooyo leedahay yay hooyo u tahay. Ibniga aad sheegaysa yuu ibni u yahay, ibni ibniga aad sheegaysa yuu ibni ibni u yahay. Silatu ayi waarithin, dadkaas 25-ta aan soo sheegnay oo wax dhexlaayo, xariirkiisu, xariirka aan u sheegnoo nidhi aabe, hooyo, xariirka asaga ah min almadkuuriin yajibu an takuuna mansuubatan ila almeyiti xasran. Meydka unbaa mar walba u nisbaynaysaa, qof kale hala aadin. Kii aabba lagu sheego wuxuu aabba u yahay meydka, kii awowo lagu sheego wuxuu awowo u yahay meydka, kii ayeeye lagu sheego waxay ayeeye u tahay meydka. Zawj haddii la sheego waxay zawj tahay, wuxuu zawj u yahay meydku, zawj u yahay. Macnaheedana qofka dhintay waa qof dumara, sax? Qof kasta, calaaqo kastoo meesha aan ku sheegnay waa inaad maskaxda ku haysaa, waxay u noqonaysaa meydka. Ayaga ha isku soo celinin. Marmar badan baa waxaad ku rafaadaysaa qofka inaad fahansiiso calaaqadan la sheegayo inuu ayaga dib isugu soo celiyo. Hooyaan sheegnay iyo zawja, markaasaa hadhowdi waxaan idhi shardi markaan waxaa la idhaahdo ayeeyo wax siinayo, ayeeyo waa inay waxaa la idhaahdo ay waxaa la idhaahdo aysan joogin, hooyo inaysan joogin. Markaasuu hadhowdi qofkii meesha markii zawjo lagu qoray, zawjadiibu wuxuu ku celinayaa hooyadiibu dib ugu celinayaa oo uu leeyahay hadda hooyaa joogta. Zawjada hooyo uma aha ninkii dhintee, xaaskiisa waa. Hooyaduna meydka dhintay ay hooyo u tahay. Macnuhu waxa waaye calaaqo kastoo aan meeshaa ku sheegnay meydka u tiiri. Aabe meydka u tiiri, meydku aabba u yahay. Awoowe meydku awoowe u yahay. Ibnun meydku ibnu u yahay. Ibnu ibnin meydka awoowe u ah ama ayeeye u ah. Marka calaaqo kasta waxaa ula jeednaa meydkaasuu la leeyahay qofka joogo meesha jooga oo wax dhexlaayo.
Mulaaxadaadkii aa weli sii socda. Laa yumkinu an yajtamica fi masalatin waaxidatin zawjaani aw jaddaani. Waa soo sheegay laba zawj maxayse u kulmi karin, leanna haddii calaaqadaa la sheego zawjnimada ah, qofka dhintay waa inuu noqdo zawjadii, waa inay noqoto. Haddii zawjo la dhahana, qofka dhintay waa inuu noqdo zawjkii, waa inuu noqdo. Marka laba zawj hal masalo oo faraada isuguma imaan karaan. Sidoo kale laba awoowe isuma imaan karaan. Laba awoowe dee laba awoowe hadday isu yimaadaan, awowgaagii koowaad iyo kii labaad, kan koowaad baa wax dhexlaya, kan shaw dhici. Xajbigaan ugu tegi doonaa, laakiin calaa kulli xaal laba awowena isuma imaan karaan. Hal awoowe, awowe haddii la sheego waa hal awoowe. Aabba haddii la sheego, dee qof maa laba aabba yeesha? Qof maa laba hooyo yeesha? Waxyaabaha waa iska badiihiyaada. Halaatatun yarithuuna duuna akhawaatihim. Waxaa jira saddex nin oo wax dhaxlo, yani calaaqada ay leeyihiin oo meydka la leeyihiin wax ku dhaxlo, ayagoo aysan la socon gabdhihii ayaga la midka ahaa. Waxaa weeye kow, alacmaam, adeero. Eedooyin wax ma dhaxlaan? La, eedinimo wax kuma dhaxlaan. Markaan ku idhahdo wax ma dhaxlaan, waxba ma dhaxlaan, hadhihin maxay tahay gabdhahan sida loo rafaadiyey. He, eedinimadaas wax ku eedinimadaysa wax ku dhaxlayne waxyaabo kaloo badan bay tahay, soo ma? Walaal bay tahay oo walaalnimada wax ku dhaxasha, hooyay tahay, hooyanimada wax ku dhaxasha, zawjay tahay, zawjinimada wax ku dhaxasha. Marka yani hal xalaaqa qof asagaba calaaqa laga xiraa jiro. Abti wax ma dhaxli karaa? Wax ma dhaxal. Dadka aan soo marar kuma jiro, soo ma? Isaga marka calaaqa laga xiraa jirtay. Adeerayaal baa wax dhaxlo oo meydka adeernimo ku dhaxlo, laakiin eedooyin wax ma dhaxlaan oo eedanimo meyd kuma dhaxlaan. Banul acmaam, ilma adeer, wiilasha ilma adeerka ah meydka way dhaxlaan, waxayna ku dhaxlaan ila adeernimadaas, inay ilma adeer yihiin oo meydka ilma adeer la yihiin bay ku dhaxlaan. Duuna banul acmaam, laakiin gabdhihii duuna banaat alacmaam baan ka wadaya meeshaas, cafwan, duuna banaat alacmaam, ayadoo aanay ku jirin meesha banaat alacmaam. Yacni wiilashii ilma adeerka ay meydka ahaayeen, ilma adeernimadaasay meydka ku dhexlayaan, laakiin gabdhihii ay meydka ilma adeer ahaayeen, ilma adeernimada ay meydka la yihiin wax kuma dhexlayaan. Banulikhwa, wiilashii ay dhaleen walaalihii. Waxaan soo marnay ibn alakhi shaqiiq, ibn alakh liab. Wiilashii ay dhaleen wiilasha meydka ay walaalaha yihiin waxbay dhaxlaan, duuna banaati alikhwa, laakiin gabdhihii ay dhaleen wiilashii waxa la idhaahdo meydka ay walaalaha ahaayeen wax ma dhaxlaan, yacni calaaqadaas wax kuma dhaxlaan. Walidaalika bint lakh ashaqiiq wa bint lakh liab wax ma dhaxasho, yacni calaaqadaas wax kuma dhaxasho. Inay tahay walaalkaa a isku hooyo isku aaba tihiin gabadhu dhalay, walaalkaa a isku aaba tihiin gabadhu dhalay, calaaqadaas idinka dhexaysa kugu dhexli mayso. Waa laga yaaba calaaqaad kale hadday kaala dhexeeyaan inay kugu dhaxasho, laakiin taa kugu dhexli mayso. Shan saddexdaa nin mid kasta oo ka mid ah wuxuu wax dhaxlaa gabadhii la midka ahayd isagoo aysan la socon. Adeer baa ku dhaxli, laakiin eedda kuma dhexlayso. Wiilkii waxaa la yidhaahdo walaalkaa adeerkaa u dhalay baa ku dhaxli, laakiin gabadha adeerkaa dhalay kuma dhexlayso. Wiilkii waxaa la yidhaahdo walaalkaa dhalay baa ku dhaxli, laakiin gabadhii walaalkaa dhalay kuma dhexlayso. Qaacida: kullu dakarin baynahu wa bayna almayiti untha laa yariu ila alakhu lium. Qaacidadan waa qaacido guud oo dadka dhan aan u isticmaali karno. Waxay leedahay nin kasta, lab kasta, nin kasta oo asaga iyo meydka ay u dhaxayso qof dumara, yacni meyd baa dhintay, halkanna nin baa joogo, ninkaas iyo meydka dhintay waxaa isku xiraya qof dumar oo dhexdooda joogo. Sidaas waxba kuma dhaxli karo ninkaas ilaa hal qof baa laga soo reebi, alakhu lium. Akh lium iyo meydka dhintay calaaqada isku xiraysaa waa hooyo, hooyona waa qof dumara. Asagaas basaa marka ku dhaxli kara qof meydka iyo waxaa la yidhahdaa asaga ay udhexeeyaan qof dumar ay udhexayso. Wixii kaloo dhan baa marka meesha ka baxaya. Abti baa meesha ka baxaya, haddii la kuuraya waxaa meesha ka baxayo abti wuxuu dhalay, waxaa meesha ka baxayo awowgii hooyo dhalay iyo awoyaashiisi wax ku abtirsadoo dhan. Raggaasoo dhan kulligood waxaa idiin dhexaysa qof dumar ah oo ah hooyo. Halka nin oo meydka iyo asaga aw qof dumara u dhaxeeyo oo wax dhaxli karaa waa alakh lium. Alakh lium. Nin kasta oo kale oo waxaa la yidhahda meydka iyo asaga ay udhexayso qof dumara waxma dhexli karo. Walidaalika gabadhaada wiilkay dhasho ku dhexlayaa? Kuma dhexlay.
Leanna adi meydka iyo asaga waxaa udhexeeya gabaraa udhexaysa, soo ma? Qaacidada marka waa qaacida caama, kamana baxayaan wax kale ilaa alakh lium maahane. Kullu dakarin baynahu wa bayna almayiti untha, qof dumara oo kasta oo asaga iyo waxa la yidhaahdo meydka ay udhaxayso, qof dumar ay udhaxayso, yani nin kasta oo asaga iyo meydka qof dumar ay udhaxayso, laa yariu, calaaqadaas wax kuma dhaxlo. Kownuhu wiilkani yahay wiilkii gabadhaydu dhashay, igu dhaxli maayo. Kownuhu uu ninkani yahay aabbahay hooyadii, awowgay waxa la dhalay hooyaday, ima dhexlaayo.